Kooxaha dabdemiska ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay khatartii khatarta ugu sii darneed ay soo wajahan tahay, kadib markay ku tilmaameen in halista dhinaca dabaysha ee darsanaysa korna u kacaysa garaafka dhinaca duulimaadka ay ku socoto iyo xawliga speediga ah uu keeni karayo inay faraha ka qaadaan amase ugu yaraan ay niyad jabaan, ayadoo dhinaca kalena la sheegayo in habeen iyo maalinba ay shaqeynayaan kooxaha dabdemiska oo ilaa hadeerto sheegaya in dabkii ugu weynaa 14% keliya la xakameeyey, gaar ahaan deegaanka Palisades. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada dabka wararka ugu dambeeya oo sheegaya ilaa hadeerto in aan la joojin. Ilaa hadeerto lagama hadlayo dabka in la baktiyey ee waxaa laga hadlaya ereyga loo yaqaano containment. Ereygaasi luqadda Ingiriiska waxaa loo yaqaana wax inaad xakamayso inuu sii socdo oo aad joojiso ugu yaraan meesha uu marayo oo aad u dayso inay bes beesho meeshaas. Macnaheedu waxaa weeye dabka in la rabo ilaa hadeerto inta uu gubayo inuu iskaba gube laakiinse uusan kusoo gudbin una soo gudbin uuna usoo gudbin markaan uusan soo gaadhin meelo hor leh iyo deegaano nabdoon. Waaxda dhinaca difaacista dabka ee deegaanka Palisades ayaa sheegay in dabka ugu weyni weli uu dhacayo. Ilaa hadeerto ku dhowaad 25,000 oo acres oo dhul ah ayaa gubtay. Taa macnaheedu waxa weeye 14% keliya ayay kooxuhu dabka ay joojiyeen. Deegaanka labaad waa Eaton, kaasna waxaa loo arkaa dabka labaad meesha uu ka dhacayo. Ku dhowaad 15,000 oo acres ayaa dabka uu gubay islamarkaana uu holciyey. 33% ayaa dabkaasi la xakameeyey, taasoo kor u kacday oo ahayd markii hore 12% ilaa iyo 8%. Hase yeeshee dabka ayaa weli gubanaya islamarkaana gubitaanka sii wada, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkaasi kasoo warramaya cimilada kuwa hilaadiya ee loo yaqaano the weather forecasters. Waxa ay ku tilmaameen in dabaysha taariikhiga ah ee loo yaqaano the historic Santa Ana winds ay markay doontaba ay keeni karayso khasaare aad u xoogan. Waxaanu u aragnaa toddobaadkan inuu yahay kii ugu xumaa, islamarkaana waxaynu u aragnaa in khatartu weli ay kasii lolosho. Calanka cas ayaa inoo taagan ee khasaaraha aadka u xoogan, iyadoo ay ku tilmaameen kooxuhu inay rajo aad u yar ay ka qabaan dabka inay sii xakameeyaan haddii ay dabeyshu darsato. Galabnimada iyo subaxnimada, galabnimada galabta goor dambe iyo subaxnimada hore Arbacada ayaa laga baqayaa in ay dabayshu ay si aad u xoogan ay u kacdaanto, iyadoo lagu tilmaamay inay keeni karayso khasaare aad u weyn. Saddex dabaylood oo aad u xoogan ayaa la filayaa inay ku dhuftaan. Waxaana lagu tilmaamay in xajmiga dabaylaha ay gaadhsiin yihiin ilaa iyo 112 kilomitr saacadiiba inay jarayaan, taasoo ka dhigan in dhuxulaha, dhimbilaha iyo sidoo kale dabka laftiisa holaca ay jiidi karaan dhowr garjaho iyagoo ka imaanaya. Waaxda dhinaca amniga ee deegaankaasi ayaa ku tilmaantay in la soo rogay awaamiir degdega iyo xaalad ay ugu yeedheen inay ku jirto markaasi curfew ama waxa loo yaqaano bandow, kaasoo socon doona ilaa iyo inta xaaladda laga soo celinayo. Dhinaca kalena agag horleh ayaa layidhi carar. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa lagu tilmaamay in ay noloshoodu khatar ku jirto. 187,000 oo qof ayaa loo sheegay inay qabaan hadeertana haystaan amarka samata bixinta. Dowladda ayaa diyaarisay qalab ka mid ah kuwa dadka u fududeynaya inay cararaan, gaar ahaan gaadiidka sida baabuurta, iyo weliba wax loogu yeedhay agag kale oo dadka loo sameeyey. Waaxda dhinaca dabka iyo xakamaynta ayaa sheegtay inay khatartu ay tahay mid sii darsanaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa khadka maqal iyo muuqaalka ku xidhay dadka dabka la dagaalamaya. Harris iyo Kamala Harris iyo Joe Biden ayaa labadaba ku tilmaamay in markii lala wadaagay xogta dhabta ee khasaaraha dabka iyo weliba sii socoshada dabka intuba ay dareemeen qalbi jab. Niyad jabka aadka u xooggan dalka Maraykanka ka taagan waxay ku tilmaameen inay tani ay siinayso mar kale kansha ah in la sameeyo wax kasta suuragala. Madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa in aan amro dhammaanba hay'adaha heer federaal ee dalka inay qabtaan wax kasta oo suuragala, wax kasta oo aynu awoodno aynu ku caawinayno California," ayuu yidhi Biden. Biden ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta dalka oo dhan la faray inay ka qayb qaataan contribution inay u sameeyaan, oo ay ka mid tahay in cuntooyinka la diyaariyo, sidoo kalena la diyaariyo biyo ku filan iyo aagaga dhinaca, iyo weliba in sidoo kale loo diyaariyo wuxuu ugu yeedhay waxoogaa dhaqaalaa oo degdeg ah oo dadka dhibaatooyinka ay gaadheen iyo dhibanayaasha lagu caawiyo. Dadka ku dhaqan magaalada Los Angeles waxaan gebi ahaanba aan ugu hambalyeynaya, ayuu yidhi, inay waqtigan adag ay isku yimaadeen islamarkaana ay garbaha isqabsadeen, ayuu yidhi Joe Biden. Hase yeeshee dabaysha ayaa la sheegay in ay wax walba oo rajo kastaba dhulka ku tuurtay. Qaar ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ayaa waxay sheegeen haddii aan si degdega loo meelmarin isku socodka dalka oo dadka oo dhan in la joojiyo, islamarkaana dadka oo dhan loogu baaqo inay ka cararaan aagagaasi, inay dhala karto in dadka laftiisu ay dhibaato kasoo gaadho oo dhimasho horleh ay timaado, xilli la filayo in ay dhimashadu sii laba jibaaranto oo ay ku dhawaato 30 iyo dhowr qof. Goor sii horeysay ayaa waaxda dhinaca caafimaadka dadweynaha ee LA ay sheegtay in 24 qof geeridooda la xaqiijiyey, halka ay sheegeen.
In tobaneeyo qofna ilaa hadeerta la la'yahay marka laga hadlayo tirakoobka dadka, waxayna ku tilmaameen inay xaaladdu ay tahay mar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Waxaa dhinaca dadamiska ee wadanka oo dhan ayaa goorsii horeysay la sheegay in heeganka madmaysa la geliyey. Hase yeeshee, heeganka laftiisa ayaa noqday mid aan isku xidhnayn kadib markii dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dabayshu aysan ahayn mid ayada gebi ahaanba la xakamee karo. Dhul hadeerta gaadhaya 60 kilomitir oo laba jibaaran ayuu dabku ka socdaa, aaggaas oo aagga ugu sii daran ee khatarta aadka u xoogan ayuu kasii jiro. Intii badneedna istuudiyadii waaweynaa ee Hollywoodka ee aflaanta lagu samey jiray ayaa lagu tilmaamay in ay burbur aada u xoogan ay dareemayaan. Waaxda dhinaca Hollywoodka ee aflaanta dalka Maraykanka samey jirtay ayaa sheegtay in ay si kastaba ay yeeleen ay badbaadi kari waayeen taalooyinkii Hollywood, kuwaas ay ku sheegeen in ay burbur aada u xoogan uu soo gaadhay. Shirkadaha sida weyn xafiisyadooda uu burburay waxaa kamid ah shirkadaha Netflix, shirkada loo yaqaano Disney, Comcast, Amazon, Sony iyo shirkadaha kale ay ka midka tahay Warner Bros iyo Discovery, kuwaasoo la aaminsan yahay in goorsii horeysay ay ka qayb qaateen inay iyaguna ay dadka tabarucaad siiyaan. Shirkadahan ayaa waxay sheegeen in calaa shirkad ay bixinayaan $5 milyan oo dadka lagu caawiyo. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in maski, bahalka afka lagu xidho, afjeebka loo yaqaano N95 ka loogu talagalay dhakhaatiirtu inay xidhaan, haddeerto bilaash laga dhigay gobolka oo dhan, gaar ahaan magaalada Los Angeles, taasoo ka dhigan in hawada oo dhan ay xumaatay. Waxaa loogu yeedhay markaasi tayada hawada ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu xumeyd taariikhda dalka Maraykanka ee gaadha. The South Coast Air Quality wax loo yaqaano Management District ayaa ku tilmaantay in hanaanka neefsashada ee dadka iyo sambabada oo dhan ay iska buuxinayso qashin aad u xoogan oo hawada ka dhacay. Dabdamiska ayaa isku dayaya in ay aagag hor leh ay markaasi difaacya ka xidhaan. Goor sii horeysay ayaa waaxda dhinaca dabdamiska waxay sheegtay inay wixii karaankooda dhan isugu geenaysay in ay dabka ay difaacaan ka hor intaysan dabayshu hogaanka la wareegin. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta ayaa rajo yar ka qaba inay mar kale hogaanka ay sii haysan karaan haddii ay dabayshu qaadato. Way iska caddahay inay dabayshu ay qaadan doonto iyadoo hogaanka. Mar kale ayay dabayshu hogaamin doontaa dabka, isla markaana fareheenna hadduu ka baxsado waxaa dhici doonta dhagay faray, ay yidhaahdeen. Waxaana dhici karta in ilaa iyo 60 kilomitr, 60 mayl oo square ah uu saameyn aada u xoogan oo dabka ku leeyahay ay sii darsan karto, ayuu yidhi mid ka mid a dadka dabdamiska oo ku tilmaamay khatar inay tahay arrintu. Arrintu waa halis waana rajabeel marka laga hadlayo, ayuu yidhi, dabka inaynu xakameyno, sababtoo ah mar kastoo aynu isku dayno dabka inaynu inagu la wareegno hogaamintiisa ee difaaca aadka u adag aynu ka galno, waxaa imaanaysa, ayuu yidhi, dabaysha. Dabayshuna waxay qaadan doontaa hogaaminta dhinaca dabka, taasoo yareynaysa kanshada inagu aynu u leenahay inaynu gebi ahaanba ka hortagno, ayuu yidhi. Deegaanka Altadena ayaa ka mid ah deegaanada ugu daran ee hadeerta laga baqayo dabka inuu burburiyo. Madaxa guud ee dhinaca dabdamiska aaggaasi ee loo yaqaan Altadena ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay sugayaan maalmo xun. Toddobaadkan wuxuu noqon doonaa kan ugu adag, islamarkaana inoogu qadhaadh. Haddaynu ka gudubno toddobaadkan, islamarkaana aynu ugu yaraan aynu ka adkaano xakamaynta dabaysha, islamarkaana ugu yaraan aynu dabka qaybo ka mid a dhimbiilihiisa aynu damino, waxay noqon kartaa yadidiilo, laakiinse way yartahay yadidiilada lafteedu, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana la sheegay mar mar ka dambaysa arrintan inay imaanayso ayadoo baqdinta iyo cabsidu ay cirka isku shareertay. Qaar ka mid a dadka goobahaasi tegey ayaa ku tilmaamay inay gara waayeen meeshay ku noolaa jireen. Mid ka mid a dadkii kasoo jeeday madaqada, islamarkaana sheegay noloshiisaba inuusan meel kale aadin, ayaa sheegay inuu gara waayey meesha uu joogo kadib markay arkeen waxa meesha ka dhacay inay tahay sidii qiyaamihii oo kale. Cadaab ayaa la moodaa, ayaa laga soo xigtay waxa meesha ka dhacay iyo foolxumada aadka u xoogan ee dabka u keenay.